Tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday.
Tiran Ilaashaday. War dhan garaad halkaa iigu jooji. Inta badan marka lagu leeyahay waxyaaba waxaa jira dumarka loogu maahmaaho ama lagu ammaano. Waxaad maqashay hiblaaye dheg bay leedahay iyo dhaban bay leedahay. Horta waa ceeb garaad arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee aniga waxaa waxba igama gelin taan hayeyba ilaabaya aan kaaga warramo waxbaan doonayaa. Dagaal baa meeshii wuxuu ka bilaabmayaa nimankii Dhulbahanta dhexdoodii sidii caadada ahaydna ilayn ma xajin karaan dowlad iyo nidaame, waxay kala raacayaan Somaliland iyo Puntland. Beesha Jaacdi Siyaado durba lagu goobtay oo Puntland loo keenay oo wadaadku warkiisa uu caddeeyey gala dagaalka. Haddii ay dagaalamaan oo iska dhiciyaan Puntland iyo wixii wada, ma la dagaalami doontaa Somaliland oo ma raaci doontaa oo ina cambaashiyii dowladda iyo nidaamkii ma loo diri karaa? Waa qodobkaan raba inaan ku weydiiyo. Waayi qodobka labaadna waxa weeye inaan kaaga waramo ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac gala dagaalka ama la yidhaahdo ina Garaad Dirawal, uu khudbadiisii wixii aan ka fahmay inaan yara analyse gareeyo. Adigu haddii aanan daawano, ninkaas wuxuu sheegay waxyaabo fara badan. Koox buu tilmaamay isagoo ula jeeda nimankaasi Jaac Siyaad ee uu ka mid yahay garaadkii hadlay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo beesha Jaac Siyaad oo Somaliland ahaa raggii laga dumiyey oo ula jeeday Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii Somaliland intuu khiyaamay isagoo SSC Khaatumo iyo midnimo Dhulbahanta doonayay halkaa u maray, la dagaal galay, oo isagoo kursigii labaad ee Somaliland ugu sarreeyey ku fadhiyo intuu ka tanaasulay tolkii u tegay inta laga dumiyey layidhi weliba waxaa la keenaya Puntland oo ku maamulayso sankaa kugu daloolaa, iyo iyagoo magacyada ugu sarreeya kule Somaliland inta ay isyidhaahdeen tolkiin iyo daaroodnimo iyo hartinimo iyo maxay iyo Dhulbahanta doona. Haddaba waa maxay sababta maanta nimankii SSC Khaatumo ee meel walba la cararay, maxaa sababay inay Puntland ku biiraan? Arrimahaasaan doonayaa inaan in yar ila fahanta. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe kanaalkeena, kuna soo birbiraheena bulsho. Okay, sida uu sheegay isaguba, Khaatumo ama SSC wixii ay u bixiyeen way socon weyday, waayo waxa weeye waa laba waa magaalo yar iyo tuulooyin yar oo hoos yimaado Siyaad Barrow sameeyey oo ugu talagalay uun halkaa in lagula dagaalamo Isaaq berigii xilligaasi dagaalku aysan u socday. Suurtagal weyn noqon weyday inay maamul goboleed buuxa noqoto haddii Soomaaliya la geeyo. Beesha caalamkuna ma aqbalayso, Soomaaliyana sistamkeega ma aqbali karo, Somaliland iyo Puntlandna ma aqbali karo. Arrintii waxay noqotay qarfaha qallalan ee dhinac walba ka xidhmay, ee Somaliland ka xidhmay, ee Puntland ka xidhmay, ee adduunkii ka xidhmay, ee noqotay meel qallalan in ay markaa arrin kala keenaan oo ah in ay Puntland kala qaybin. Puntland waxay doonayaan inay caqliyad ah ku qanciyaan Garacadii gobolka Mudug ha nagu soo biiro si aanu noqono maamul goboleed. Arrintaasi arrin ay Majeerteen ku aqbali karaan in qayb kamida Puntland Khaatumo la hoosgeeyo waa ay adagtahay. Ninkan wuxuu soo maray barnaamij dheer, carro Warsangeli buu soo maray, Majeerteen buu soo maray, yaa Daarood buu kaa yidhi. Kan kale waxaa lagu yidhi boqorka Daarood baa lagaa dhigayaa, mid samee. Waxaad samaynaysaa waxa la yidhaha Harti isku keen meesha la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, intaasi ha isku timaado, ha noqoto dowlad la yidhaahdo Puntland. Marka la iskugu yimaado Ceeri Gaabana, Ceeri Gaabana ha noqoto meel Puntland calankeegu dhinac ka taagan yahay, dhinaca kalena Somaliland. Markaasaanu dagaalka geli karnaa, dowlad ahaan u geli karnaa, Soomaaliyana caawin kartaa, Puntlandna caawin kartaa ee naga tahay. Isaga oo le Isaaq baa midoobaya oo hadduu maanta doorashada ay dhaafaan reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland xuduudda inoogu imanayana cidlahna taagina. Haddaba maxaa meeshii ku hor yimid? Nimankii Jaamac Siyaad Ee barwaaqada iyo raynraynta ku jiray, ee nafiska ku jiray, ee iskoorashibyada ugu badan ee dowladda heli jiray, ee sistamkii nidaamka heli jiray, ee deegaanadooda bil walba la geyn jiray $4 milyan oo ciidanka iyo nidaamka iyo horumarka iyo kala socodka iyo dhaqaalaha n dhalinyaradooda iyo caruurtooda bilaa camal aqoon oo dadkooga ahaayeen dad tirsan oo nidaam iyo magaalo oo gaadhiga uga soo dega alaabta Berbere uga soo degtaa, iyadoo sidaa loogu taabaro dhulka ammaan yaho barwaaqo yahay iiman jirtay Laascaanood, ee muuska iyo gambadhada ka yimaada Muqdisho lagu cashuuri jiray magaaladooda, ee Caynaba iyo Oog la hoos geen jiray magaaladooda, ee ay waxaan ku sidaa barwaaqada ugu jireen, ee 40,000 oo ciidana kharashkooga iyo cashuurtooda nidaamkooga iyo damshaharkooga iyagu wax ka iibin jiray, ayaa wixii waxay la noqotay wax adag. Way carruurtooda waxay noqdeen meelaan iskuul lahayn, nidaam lahayn, waxbarasho lahayn, laakiin waxay u dagaalamayeen waxa la yidhahdaa Khaatumo. Khaatumadii haddii la waayey, waanaba nidaam Somaliland iyo dowlad caalamka wax la qaybsanaysa oo ictiraaf iminka la ictiraafayaba aan xagaldaaciyey oon kuu imiye, sideebaad Puntland igu raraysaa? Waa arrintaasaa ku adkaatay. Garaadkii yaraa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, afku furtay, halkaa ha laga toogta buu yidhi. Ragga uu lahaa halkaa ha laga toogta shalay toole waa ina Garaad Cali. Arrintaas waxay keenaysaa markaa khilaaf iyo dagaal iyo rabshad inay ka bilaabo. Haddiiba haddaba uu markaasi dagaal ka dhex dhaca nimanka oo intay xaaladdu xumaato, ilayn meeshii waa meeshaa furinta ah ee hubkii gacanta ugu jiro inamo yaryar oo aan nidaam iyo dowlad iyo waxay ka baqaan aanu jirin, oo qofkay doonaanna iska dila, qofkay doonaanna siday doonaan ku sameeya, kala dambayn lahayn, cid xukuntaa jirin, waxba aana jirin. Haddii dagaal la galo, dagaalkaasi Somaliland mar kale garab ma siinaysa? Waa su-aasha taala. Ee garan maayo in haddana ay Somaliland ay mar kale intay qaado haddana jaacsiyadan horkaca Dhulbaanta eriyata Puntland eriyata sidii shalay uun haddana berrito hore naga qaada idinkaana laayay. I don't know. Laakiin doorkan waxaan ku talin lahaa, hadday doonayaan iyagu deegaankooga intay soo xaraystaan, dowladda iyo nidaamkoogii Somaliland ha kusoo noqdaan. Waa intaa. Somaliland la yidhaaho garab siina siiyo hub iyo ciidan iyo khasaare iyo lacagtii malaayiinka dollar ee shalay ku baxasay, anu waxaan odhan lahaa yay ku khasaarin. Taasina waa iga intaa. Waxaan kuugu dari lahaa, xaaladdu nimanka aad bay ugu adag tahay. Somalilandna doorashay gelaysaa. Hadda wixii ka dambeeyana waxay u badan tahay inay iyagu isku jeedsan doonaan sidii caadada ahaydna rabshad iyo dhibaato ka dhec. Wixii wararee kasoo cusboonaada bartan baan idinku soo gudbin doonaa. Ku xidhnow bartan. Aad iyo aad baan kuu salaamay.